Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka Maryam Teaching Channel. Maanta hadduu Ilaah yiraahdo waxaan baran doonaa cashir ku saabsan barashada luqadda Ingiliisha, khaasatan qaybta grammarka, taasoo la xiriira cashirkii hore aan soo baranay oo ahaa waxaa yidhaahaa demonstrative determiners. Cashirkii hore, cashirkan ka horreey, waxaan soo barnay waxaa la dhahaa demonstrative determiners. Waxaan dhahnay waxay ka kooban yihiin waxyaabo lagu tilmaamo sheeyo ama waxyaabo ama dad. Kuwa ugu koowaad aan soo barnay waxay ahaayeen waa this, kan, iyo these, kuwan. Waxaan soo barnay this, kan, oo ah singular noun loo isticmaali karo, iyo these, kuwan, oo badan oo plural noun loo isticmaali karo. Maanta hadduu Ilaah yiraahdo waxaan baran doonaa opposite-kooda, kasoo horjeedkooda. This waxaan dhahnay waa kan, soo maha? Markuu fog yahay waxaan leenahay that, kaasi. Markii ay sheeyada ay badan yihiin oo dhow yihiin waxaan soo baran waxay ahayd these, kuwan. Laakiin markii ay badan yihiin laakiin ay fog yihiin waxaan leenahay those, kuwaas. Marka hadduu Ilaah yiraahdo, that's the difference thing we are going to learn. Maanta aan baran doono tusaalooyin ayaan u isticmaali doonaa. Waxaan dhahnay marka use, isticmaal, that, kani, that, kaasi, or those, kuwaasi, to talk, inaad ka hadashid, about things, sheeyada, that are far away, kaasoo ka fog, from you, adiga ka fog. Wax walbo kaa fog aad rabtid inaad tilmaamtid waxaa u isticmaalaysaa, haddii hal yahay ama hal shay yahay ama hal qof yahay, that ayaa u isticmaalaysaa. Wax walbo kaa fog oo oona badanna waxaa u isticmaalaysaa those. I think inaad fahanteen ayaan filaa. Let's look at some of our example that we have here. Waxaan dhahnay use, isticmaal, that, kaasi, with a singular noun. Markaad that isticmaalaysid waxaa raacsiinaysaa with a singular noun. Waa inuu shayga yahay singular ama mufrad yahay nounka. Haddii ay badan yihiin, those isticmaalaysaa with a plural noun. Tusaalahaas usoo laaban doonaa. Let's look at the that aan isticmaalno tusaalaha. Tusaalaha koowaad waxaan dhahnay this chair, kursigani, is mine, waa keyga, and that chair, kursigaasi oo which is not near, taasoo aan noo dhaweyn, that chair, kursigaasi, is yours, waa kaadi. This chair, kursigani, is mine, waa keyga. That chair, kursigaasi, is yours, waa kaada. That animal, xayawaankaasi, is making, wuxuu suubinayaa, a funny noise, wuxuu suubinayaa dhawaq la yaab leh ama shactaro leh ayuu suubinayaa. That animal, xayawaankaas, is making, wuxuu suubinayaa, a funny noise ayuu suubinayaa, dhawaq shactaro leh ama funny ah. Will you pass, miyaad iisoo gudbi kartaa, me, aniga, that book, buuggaasi? That isticmaalnay, waxaa raacsiinay singular noun ayaa raacsiinay, which is a book. Will you pass me, ma iisoo gudbi kartaa aniga, that book, buuggaasi, please, fadlan? Haye, let's look at tusaalaha kale. Who is that? Kuma? Who is that? Waa kuma qofkaas? Who is that man? Waa kuma ninkee? Waa ninkaasi, talking, la hadlayo, to dad, aaba la hadlayo. Who is that man? Waa kuma ninkaasi? So I mean, he is not near to us, nooma dhow, sooma? Marka waxaan isticmaalaynaa qofkaasi, which is that man, ninkaasi, talking to dad, la hadlayo aabo. Hay, tusaalaha u kale. How much, imisa, is that dress, ayuu yahay dresskaasi? Dresskaasi imisuu yahay? How much, imisa, is that dress, uu yahay dresskaas? Imisa ayaad gadaysaa? Waa hay, tusaalaha fiirino. Markii ay badan yihiin ayna fog yihiin waxaan lahnay waxaan isticmaalaynaa use, isticmaal, those, isticmaal kuwaasi, with a plural noun, adoo isticmaalaysid noun ama shayga badan adoo raacsiinaysid. Tusaalaha koowaad: I gave, waxaan siiyey, my sandwich. Sandwich waxaan dhahnaa waa waxa rooti iyo hilib ama qudaar lis dhex jirsha ayaa waxaa la yidhaha sandwich. Taas ama waxa Soomaali waxaan ku dhahnaa hamburger, I think so. Saasaa qiyaasa in lagu dhaho. I gave, waxaan siiyaa, my sandwich. I gave, waxaan siiyey waay, my sandwich, macnaha rootigeyga ama sandwicheyga, to those boys, wiilashaas. Boys marka waa plural noun, sooma? Waxaan ka hormarsiinay those oo ah waa fog yihiin wiilashaas. Waa marka tusaalaha kaan fiirino. Those children, carruurtaasi, go, waxay aadaan, to different school, iskuulo kala duwan ayaa aadaan. Those children, children waa plural noun, sooma? Waxaan dhahnay markaas those children, carruurtaasi, kuwaas oo which is not near to us, noo dhoweyn, go, waxay aadaan, to different school ayay aadaan. Tusaalaha kanaan fiirino. These shoes, kuwaas kubahaani, these shoes, kuwaasi, kubahaasi, are mine, waa kuweygii. No, sorry, these, sorry, these kuwa aan soo barnay ahayn. These, kuwaani, shoes, kuwaan, kubahan, are mine, waa kuweygii.
And those, kuwaasi, those shoes, kobahaasi, are yours, waa kobahaadii. So waxa walba marka ii dhow yihiin waxaan dhanay oo badiyihiin waxaan dhanay waa these ayaa isticmaala, kobahan. Markii iyo fog yihiinna ee badiyihiin waxaan leenahay those, kuwaasi. I think inaa fahanteen. These apples, tufaaxyadani, these apples, tufaaxyadan ii dhow, look fresh, wuxuu eg yihiin kuwo fresh oo micnaha hadda maaragtay oo bisil ama hadda beerta laga keeno oo maaragtay la keedin. But, hase yeeshee, those apples, tufaaxyadaasi, which is not near to us, aan noo dhoweyn, look, wuxuu og yihiin, rotten, kuwo qashiiree ama qurmeen ayuu eg yihiin. Last example waxaan dhahnay those people, kuwaasi, dadkaasi, are from Africa, waxay kasoo jeedaan Africa ayay kasoo jeedaan. I hope inaad fahantay cashirka waxaan soo barana maanta. Cashirka aan soo barana waxaa yidhahdaa isticmaalka that oo ah kaan, kaasi oo hal shay oo kaa fog, iyo isticmaalka markay ay bad yihiin oo ah those. Waxaan soo raacsiinay exampleadan ayaa raacsiinay. Fadlan haddii aad cashirka u fahmin, tartiib ugu laabo, waa fahmi doontaa insha Allah hadduu Ilaahi yiraahdo. Haddii su-aal qabtid ama suggestion aad soo jeedinaysid, wax fikira, qaybta hoose comment ayaa kuu furan. Aada umahadsantihiin. Insha Allah hadduu Ilaahi yiraahdo waa inoo cashirka dana ku xigta insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.